Maanta oo ay tahay 19-kii bishii lixaad 2021-ka, waxaa gebi ahaanbaa ka bilaabmay Somaliland imtixaanka shahaadiga, gaar ahaan xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Waxaanay saaka u dareereen ardayda dugsiyada dhexe ee galaaska sideedaad iyo ardayda dugsiyada sare ee galaaska afraad siday ugu fadhiisan lahaayeen imtixaankaasi shahaadiga. Ugu horeyna waxaa nooga waramay mas-uuliyiintii imtixaankaasi siday iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolkaasi Hawd, Xasan Barkhad Cumar, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Oo ah kolley maalintii u horreysay aynu furayno ama uu bilaabmayo waddanka oo dhanba uu ka bilaabmayo, oo sidoo kalena maxaan ku dhahdaa halkan gobolka Hawd aynu joogno imtixaankii shahaadiga ahaa ee sideedaadka iyo form fourada. Kolley alxamdulilah, saaka waxaa diyaar ah inuu imtixaankii bilaabmo, si nabadana insha Allah u bilaabmo. Ardayduna way wada diyaarsan yihiin dhammaantood, eightarka iyo 12aadada ama form fourada intuba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, kolley imtixaanku waa uun qofka ardaygaa wuxuu u yahay uun tijaabo la tijaabinaya aqoontiisii hau soo baranayay intaasoo sannadood, 12 sannadood ama 8 sannadood oo hadduu eight yahay ama 12aad yahay. Ma ahin torture ama ciqaab la ciqaabaya ardayga maahin.
Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Siduu guddoomiyuhuba sheegay, waa run, si fiican ayay noogu bilaabatay wuuna diyaar garowday. Anigoo ah supervisorka wata imtixaanka dugsiyada sare, si fiican buu noogu bilowday, ilaa iminkana noogu saasi ammaan iyo nabadgelyo si ugu qurux badan leh.
Supervisorka primaryga hoose kana wakiila imtixaanka Balligubadle iyo Balley Cabane, meel kale la idhaahdo. Ardaydii si fiican buu noogu bilaabmay imtixaankii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu nabadgeliyo uu noogu dhammaado insha Allah. Marka u dambeysana waxaan laakiin ku dardaarayaa ardayda inay mar walba timeka ay noo ilaaliyaan.
Fadhigii imtixaanka kadib, guddoomiyaha gobolka Hawd iyo mas-uuliyiin la socday ayaa kormeer ku soo maray imtixaanaadkaasi ka socdaan, waxaana guddoomiye Axmed Cige Maxamed Axmed Cige Yare ku ammaanay sida ay wasaaraddu waxbarashadu ugu hagar baxday una ilaalisay imtixaankaasi. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi hadaladoodii.
Saaka imtixaamadii iskuullada sare iyo hoose inoo bilowday gobolka Hawd si nabadgelyaa bay ku bilowdeen. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelyana inay ugu dhammaadaan. Halka aniga iyo barasaabka iyo barofesorada aan kormeer baana ku ahayn.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guuleystay doorashadii isku sidkanayd sida habsamidan noogu dhammaatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka oo isaguna muddadii uu joogay imtixaanka si fiican oo wanaagsan oo cadaalad ku dheehan tahay mar walbana u qabtaa. Somalilandna kama dhicin mar keliyata imtixaanka Somaliland oo fashilmay. Dhammaan shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka qaranka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidaas sirtaa ay imtixaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay u ilaalinayaan, ay Somaliland ay gul ay u gaadhay.
Artay imtixaanka maanta ku gelaya ardaydii Balle Cabane iyo ee sekondariga ahayd, ee dugsiga dhexe ahayd iyo Baligubadle. Aad iyo aad baan runtii aan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta halkan wasaaradda waxbarashada ka socota, subarfaysarada, guddoomiyaha gobolka Hawd ee waxbarashada, maamulaha sekondariga iyo macalimiinta kale iyo subarfaysaradee naloo soo diray ee imtixaanka siday. Si fiican bay runtii shaqadooda u qabsadeen oo u ilaaliyeen. Dhalinyartana waxaan ugu baaqaynaa, daayarta, inay si fiican uga faa'iidaystaan imtixaanka. Waxaanaan ugu ducaynaynaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala uu noqdo mid ay ku baasaan oo weliba natiijo fiican gobolka keenaan ayaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala.